Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idilaantiin baa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hal qiil oo loo helay muddo kordhinta uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu yahay qiilkaasi iyo waxyaabaha markaasi ku gadaaman muddo kordhinta ay baarlamaanka labada aqal ay wadaan, iyo siyaasiyiin iyo beelo Soomaaliyeed oo eedeyn dusha u riday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda u hogaamiyo. Galmudug oo Puntland ku eedeysay inay diiwaangelin sharci darra ay ka wado gobolka Mudug. Laamaha ammaanka gobolka Mudug oo Gaalkacyo ka wada howlgallo ay ku raadinayaan koox dishay nabadoon caanka ahaa magaalada Gaalkacyo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah cudurka daacun caloolaha oo ka dilaacay 14 dal oo Afrikaana. Aan ku bilaabay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xafiiska jooga, iyada oo hal sano aysan u dhammaan, ayaa baarlamaankiisa waxa ay wadaan qorshe muddo kordhin ah oo loogu sameynayo labada aqal iyo weliba kan madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrimahaasi waxaa ka hadlay Abukaate Sakariya Yuusuf, isagoo qiil yaab leh u sameeyey muddo kordhintiisa ama muddo kororsiga uu qorsheynayo baarlamaanka Soomaaliya ee gadaal markaasi ka riixaya Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay waxa uu markaasi uga duwan yahay kii la diiday sanadkii 2021-kii ee Farmaajo loo diiday. Abuukata ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu awood u leeyahay in uu wax ka bedelo dastuurka dalka, sida qodobada qeexaya muddo xileedka iyo hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Waxa uu sheegay in qodobka ama qodob ka mid a dastuurka uu baneynayo in wax laga bedeli karo qodobkii loo baahdo, islamarkaana ay awood u leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Abukaate Zakariya ayaa sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan marin afti dadweyne, sidaas darteedna ay awood u leeyihiin in ay wax kasta uu ka bedelo baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu ay gacanta ku hayaan oo keliya. Maalmahan waxaa xoogeystay guuxa markaasi ku salaysan muddo kororsiga la sheegay in dowladda ay qorsheynayso, iyada oo la bedelayo qodobka dhigaya in 4 sano ay xukunka joogaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, taasi oo la qorsheynayo in laga dhigo 5 sano. Waxaana markaasi dhanka kale beelaha qaar ka mid a beelo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo ay ku eedeeyeen in aysan markaasi saamiga iyo sidoo kale awoodsiinta aysan baahin, oo ay ku eedeeyeen in qolooyin gaar ah markaasi ay si gaar ah kuraas iyo sadbursi gooni ah loo sameeyey, sida ay markaasi ku doodayaan. Laamaha ammaanka gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada ama ka sameynaya howlgal ay ku raadinayaan dadkii ka dambeeyey dil xaafadda Garsoor loogu geystay, Allah u naxariistay, nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Kooxda hubeysan ee dilka geysatay ayaa baxsatay ka hor inta aysan goobta tegin ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo bilaabay howlgallo ay ku raadinayaan dadka ay ku tuhmayaan ama ka dambeeyey dilkaasi. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo koonfur iyo waqooyi ay markaasi ku kala sugan yihiin Puntland iyo Galmudug, waxa ay labada dhinac wadaan howlgallo wadajir ah oo amniga lagu sugayo. Mas-uuliyiinta amniga magaalada Gaalkacyo ayaa si kooban warbaahinta ugu sheegay inay ku raad joogaan kooxaha dilka geystay, balse ma bixin faahfaahin intaasi ka badan, sida haddii lasoo qabtay ama dad lagu tuhmayo ay ku sugan yihiin meel gaara oo ay doonayaan inay markaasi kasoo qabtaan. Maamulka Galmudug ayaa dhanka kale ku eedeeyey Puntland inay diiwaan gelin doorasho ay ka sameyneyso deegaano ka tirsan kuwa Galmudug, sida ay hadalku dhigeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay Puntland ka sameysay diiwaangelin sharci darra ah. Galmudug waxa ay sheegtay tallaabooyinka caynkan ah in ay dhaawacayaan nabadgelyada iyo wadashaqeynta labada maamul, iyagoo ugu baaqay Puntland inay joojiso diiwaangelinta. Galmudug waxa ay sheegtay deegaanada laga sameeyey diiwaangelinta inay ka mid tahay Dhinowda, Hirsalaama iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, qaar ka mid a barakacayaasha ku nool koonfurta Gaalkacyo ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan dadkooda laga soo qaaday xeryahooda.
Kadibna laga diiwaangeliyey seegooyin doorasho oo ku yaala waqooyiga Gaalkacyo. Waxa ay sheegeen in markii la diiwaangeliyey laga aruursaday warqadahoodii diiwaangelinta, iyagoo sheegay in lacago lagu bedeli doono. Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelinta ka socota gobolka Mudug ayaa ah diiwaangelin doorashooyin dowladaha hoose ee Puntland. Puntland weli kama jawaabin eedeymahaasi kasoo yeeray dhigeeda markaasi Galmudug. Ugu dambeyntii, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ugu baaqday Africa inay kordhiso dagaalka ay kula jirto xanuunka daacun caloolaha, kaasi oo sanadkii lasoo dhaafay 12 wadan oo qaaradda ah ku dilay in ka badan 3000 oo qof. In ka badan kala bar dadkani waxa ay u dhinteen wadan ama ay ku dhinteen waddanka Maali oo daacun calooluhu uu ka dilaacay. Hay-addan adduunka u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo xarunta la socodka iyo maareynta cudurrada ee Africa ayaa kulan deg deg ah oo 2 maalmood socday ku yeeshay toddobaadkan dadka Maali. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday 14 dal oo Afrikaan ah. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka intiisa kale aad kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa.